Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin tusayaa sida SIM card aad haysato oo aan lahayn eDahab aad lacagta ku dirto, aad ugu diiwaan gashan karto eDahab, magac ugu qoran karto, sawir usoo gashan karto, aanad u isticmaali karto, lacagna lagugu soo diri karo, lacagna aad ugu diri karto alla qofkaad doonto, adiga oo aan xarumaha Somtelsha aadin ayaan muuqaalkan kuu guda tusi doonaa. Waa hagaag, waxaynu sameynaynaa inaynu Play Storekeena galno. Halkan ayaynu ku qoraynaa Dahab Plus. La soco, haddii uu kuugu jiro waxaad samayn doontaa, saaxiibayaal, inaad update ku sameyso. Haddii uuna kuugu jiro waa haddaad update ku sameynaysaa, haddii uuna kuugu jirina waad la soo degaysaa. Markan aniga waa igu jiraa. Kabacdi waxaanu sameynayaa inaan idhaahdo open. Sidan weeyaa wajahadiisa koowaad markaad soo guda gasho eed userkaaga waxaan jeeda eed soo dejisato ama uu kugu jira eed soo guda gasho. Marka waxaan u baahannahay inaynu nambarkii cusbaa diiwaan gashano bilaa eDahabka ahaa. Marka waxaanu tegnaa saddexda diinimood ee dhanka sare ku yaala, dhinacaaga bidixna ku yaala. Waxaynu sii dooranaynaa, saaxiibayaal, meeshan ay ku qoran tahay create eDahab wallet. Intaa kadibna waxaanu dooranaynaa tan koowaad ee ah register eDahab wallet, waa halka aynu nambarka ka diiwaangelinayno. Wajahadan ayuu ku keeni doonaa. Waxaad samayn doontaa halkan 65 ku qoran yahay, lambarka ayaad raacinaysaa aad gacanta kugu jira. Nambarka marka aad raaciso, halkan magaca saddexan baad ku qori doontaa oo ah magaca doonaysa inaad ku isticmaasho. Male iyo female ka aad dooran doontaa. Magaca hooyada ayaad ku qori doontaa halkan. Kabacdi waxa weeyaan mataqaanaa waxaad samayn doontaa taariikhda dhalashada inaad halkan geliso. Date-ka dhalashada markaad halkan geliso, waxaa jeeda magaalada markaad halkan geliso, ayaa waxaad samayn doontaa in aad qeybtan kalena taariikhda dhalashada geliso, halkan kalena aad tiraahdo upload image, ama laba doorasho ku siinaya inaad sawir iska qaado ama sawir kugu jira inaad soo geliso. Labadaba waad samayn kartaa. Intaa kadabacdi waxaad siin doontaa register baad siin doontaa. Sidaasuu kugu noqonayaa active, eDahabkiina kugu diyaarsanaya. Kabacdi aad u isticmaali kartaa iyo lacagaha ka diri kartaa, oo mataqaanaa kuu noqonayaa mid aad lacagaha ka dirto, isticmaasho, laguguna soo diro.